Awalan, fi shariica, salaatu leylka in xagga hore laga tukadaa way bannaantay, oo qofku intaanu seexanba inuu iska tukado maca witirkiisa. Waxaa bannaan saqda dhexe inuu soo kaco tukado. Waxaa bannaan salaada subax ka hor inuu kaco oo tukado. Idan awalka iyo wasadka iyo aakhirka intuba waa bannaantay. Waxaana la yidhahdaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad raadacayso habeenkii, wakhti kasta wuxuunbaad arkay isagoo taagan, haddaad doontana wakhti kasta isagoo hurdaad arkay. Yacni waa isbedbedel, intaba wuu samaynayay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culammadu waxay idhahdaan qofka muqiimka ah ee mustatiica ah, qofka deggan ee awooda, waxaa u fadli badan xagga dambe. Xagga dambe ayaa u fadli badan, wixii nusleylka ka dambeeya ayaa u fadli badan bay yidhahdaan. Oo waa tii Cumar laga sheegaya atharka ah, walatii yanaamuuna canha afdalu. Dee Ilaahayna Qur-aanka walmustakfiriina bilasxaar wabilasxaari hum yastakfiruun baa Ilaahay tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray, Caaisha saa xadiidkii aynu soo sheegnay ku tilmaamtay, waxay leedahay: anigu maan arag Ramadaan iyo kayrkee toona isagoo maxay 11 ragcadood ka badiyey. Laakiin 11-ka ragcadood ee nebigu caynkay ahaayeen? Innaga haddaad tidhaahdo qof 11 ragcadood baa la tukadaa, dee 10 daqiiqo kaga soo baxaya. Socankaa maaha. Qoladeenna fogeysaa ee tidhaahda waynu tahajudaynaa, waa dheeraynaynaa, dee hal jisun baynu akhrinaa. Socankaa maaha. Caaisha waxay leedahay, Abi Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha: kayfa kaanat salaatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalama fii Ramadaan? Nebiga salaadiisu Ramadaantii siday ahaan jirtay? Caaisha waxay ku tidhi: ma kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama liyaziida fii Ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 ragca. Ramadaan iyo kayrkii toona 11 kamuu badin jirin. Aynu sheegi riwaayaad kaloo sheegaya 13 iyo wax la mid ah. 11 kamay badin jirin bay xadiidkan Caaisha ku tilmaamtay. Laakiin siduu u tukan jiraa isweydiinta leh. Waxay Caaisha leedahay: yusallii arbacan laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Afar buu tukan jiray, iyaga hay weydiinin bay tidhi, quruxdooda iyo dherarkooda hay weydiinin, quruxdooda iyo dherarkooda hay weydiinin. Oo waxaa la yidhahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay Caaisha leedahay, xadiidka horta dhammeeyo, uma yusallii arbaca, afar buu haddana tukan jiray, laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Uma yusallii halaathan bay tidhi, dabeetana saddex buu tukan jiray. Xadiidku intaa uu ka rooyey, Mukhtasar Shamaa'il buu Imaam Ilalbani ku saxiixinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal qirada waxaa kaaga filan xadiidkii Xudayfe iyo Ibnu Mascuud iyo axaadiistay warinayeen, habeen inuu salaad isu taagay, dabeetana ay ku xidheen, saxaabi baa ku xidhay, dabeetana Albaqruu bilaabay buu yidhi. Markaasaan sidhi buu yidhi, de kolley 100 meelahaas markuu gaadho ayuu dhammayn doonaa. Albaqraba waa dhameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Albaqri waa laba jis iyo dheeraad, 286 aayadood waa dhameeyey. Kadib baan sidhi buu yidhi, hadduu rukuuci. Markaasuu bilaabay buu yidhi Suuratu Nisaa haddana, markaasuu dhameeyey. Markaasuu dib u soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu haddana Aali Cimraan bilaabay, markaasuu dhameeyey. Waa ragcad, maaha 11-kii kama warramayno, waa ragcad buu akhriyayaa maxay shan jis iyo dheeraad. Caaisha waxay leedahay: kaana yasjudu sajda qadra maa yaqra' axadukum 50 aaya. Sujuudda Nebi Maxamed waxay ahaan jirtay bay leedahay inta midkiin 50 aayadood ka akhrinayo. Hadda jiskuba waa ilaa 140 aayadood meelaha, matalan jiska Albaqri 150 iyo wax ka yar. That means waxa weeyaan thuluth jus inta laga akhrinayo, 50 aayadood inta la akhriyi karo ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sujuuddiisu ay ahayd. Sideedaba salafu saalix, saxaabadii iyo nebiga iyo dadka wanaagsanaa, wardigooda iyo qur-aankooda iyo salaad akhriskooda way isku dari jireen in badan oo ka midi.
Wax lagu wardiyo maxaa u badan oo u fiican? Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, soo maaha? Salaadana acmaasha la qabto saddexda tan iyo qur-aan baa u fiican wax lagu wardiyo, soo caynkaa maaha? Salaaduna intaasunbay ka koobantay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maanta o dhan waad wadaysaa, soo maaha? Dee rukuuc iyo sujuud iyo ictidaalla maxaad samaysaa? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, samica Allahu liman xamid, intaasumaad wadaa. Tasbiixaat iyo taxmiid iyo takbiir ayaad salaada wadaa iyo qur-aan la akhriyo. Waa wardigu ugu fiicnaa oo ficil salaadeedna ah. Wardigaasoo marna lala rukuucayo, marna lala sujuudayo weeyaan salaadu. Sida awgeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam 7 wuu tukaday, oo 9 buu tukaday, oo 11 buu tukaday, oo 13 buu tukaday, oo ka yar buu tukaday, laakiin lama soo naqlin 13 wax ka badan oo isagu tukaday. Laakiin dee salaadihiisi kuwaasay hayeen. Haddaba culammadu waxay leeyihiin, Sheekh Mustafa Alcadawi wuxuu soo naqlinaya, waxay culammadu yidhaahdeen buu yidhi, sifadu hadday nuqsaan inaga gashay cadadka waa lagu kabi karaa. Mu fiirso eraygaa. Haddii adigu 11-kaagu aanay la mid ahayn ama la nooc noqon, haddaad horta kuwii nebiga u ekaysiin karto cadadan wa sifatan, iyadaa fadli badan. Cadadan wa sifatan, tira ahaan iyo sifa ahaanba haddaad sunnadii Nebi Maxamed raacda calayhi salaatu wasalaam, iyadaa fadli badan. Culammadu waxay idhaahdeen haddaad sifadu kaa gaabato oo aad intii sujuudnaan kari weydo ama qur-aanka intii akhriyi kari weydo, waxaa lagu kabi karaa bay idhahdeen ragcadahoo la badiyo. Oo xaggay ka keeneen? Waxay yidhaahdeen cibradu waa zamanka aad cibaadaysanaysee, cadadka ragcadda maaha bay dhaheen. U fiirsa eraygaa, falcibratu bizamani alqiyaam walaysat bicadadi rakcaat bay yidhahdaan. Meesha danta la leeyahay waxa weeyaan imisaad Ilaahay hortaagnayd ee maaha imise ragcadood baad tukatay. Waxaa dhici karta qof 7 ragcadood Ilaahay hortaagnaa inuu ka badan yahay 20-kaa tukatayba. Waxaa dhici kara qof 9 ragcadood tukaday inuu ka badan yahay intuu cibaadaysanayay maxay intaad adigu tukatayba. Cibradu bay leeyihin waa zamanka. Waa maxaa daliila? Waxay idhahdeen waxyaabaha ku tusiya waxaa ka mid ah Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy qum alleyla yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Waxaa lagu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam habeenkii istaag in yar mooyaane, nuskii istaag ama wax yar ka yaree ama wax yar ku dar, warattil ilqur'aana tartiila. Aayadda dambe ee nasakhday aayadda say culimmadu sheegayaan maxay sheegaysa? Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfa wa thuluth. Idan cibradu waxay leeyihin waa zamanka. Waxaa kaloo taa caddaynaya bay leeyihin xadiidkii sheegayey saxiixeynka ku yaalay ee sheegayey maxay salaada Ilaahay ugu jeceliyay salaatuleylka. Awalan marka faralka laga yimaado dee salaad la tukado salaatuleylka u fadli badan faralka marka laga yimaado, oo waa kii nabigu lahaa alayh salaatu wasalaam bacda almaktuuba waxaa ugu fadli badan le maxay salaatuleylka. Salaatuleyladuna way kala fadli badantae, keeba xagga Alle loogu jeceliyay? Tii Nebi Daa'uud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuuda calayhi salaam. Salaad la tukadana waxaa loogu jeceliyay baa la yidhi tii Nebi Daa'uud uu tukan jiray. Nebi Daa'uud muxuu tukan jiray? Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenka inta hore waa iska seexan jiray. Waataynu leey xagga dambe la tukadaabaa fadli badan, laakiin waa bannaantahay xagga horena in la tukado, saan aynu taraawixda u tukanoo kale. Taraawixdu waa salaatuleyl la qadimay. Kaana yanaamu nisfa alleyl, habeenkii nus buu seexan jiray. Wayaquumu thulutha, saddex meelood oo meella wuu taagnaan jiray oo wuu tukan jiray. Wayanaamu sudusa, sudusna wuu, sudusku waa lix, yacni lix meelood haddaad u qaybiso habeenka, lix meelood haddaad u qaybiso, saddexda meelood oo ugu horreeya wuu seexan jiray. Saddexda meelood ugu horreeya waa nus markaa. Labada meelood ee ku xigana wuu taagnaan jiray, halka meel ugu dambeeyana wuu hurdi jiray. Tusaale haddaad tidhahdo habeenku maalan, haddaynu idhahno habeenku waa 9 saacadood, 9-kaa saacadood afar iyo badhka hore wuu hurdayaa, kow waa nuskii, thuluth buu haddana soo jeedaya. 9 saacadood thuluthkooda waa maxay?
Waa 3 saacadood. 3 saacadood buu haddana tukanayay. Kadib buu haddana sudus. Suduska dambe waa maxay? Waa saacad iyo badh. Marka 4 saacadood iyo badhoo horuu seexday, 3 saacadoodoo dambuu taagnaa, saacad iyo badh dambuu seexday. Habeenkiisii 6 saacadoodna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa weeyaan. Habeenkiisii 9-ka saacadood ahaa lixna wuu hurday, saddexna wuu taagnaa. Idan culimmadu waxay leeyihiin xadiiskan iyo aayaddan Qur'aana markaynu eegno waxaynu ka fahmaynaa cibrada meesha lagu xisaabtamaya inuu zamanka iyo inaan ragcada ahayn. Dhallinyarada dambe fuqahada qaarkood iyagoo raacaya waxay 11 un hala tukado, laakiin dee 11 birbidha haddaad tukato ma aha 11-kii wasniga samaynayay. 11-kaagu 3 saacadood ama 2 saacadood may qaataan. Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamay kuwa Ilaahay isu taaga waxa la yidhaha aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima. Aanaa baa lagu tilmaamay, yacni saacaat alleyl, habeenkii saacadiisa taagan, saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarju raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Walidalik wuxuu ka soo naqlinayaa Sheekh Mustafa Alcadawi Ibnu Taymiya ama Ibn Alxajar Alcasqalaani, sheekh Shaaficiyada, ana annaqsa fi sifati alqiraa'a yasdaadu fi cadad arakcaat bay yidhaaheen. Qiraa'adaadu hadday koobnaato xaafid ma tihid, ama waad xanuunsanaysaa oo in badan ma taagnaan kartid, ama waad daciif baatay oo waad gabowday oo in badan ma taagnaan kartid. Jirto dadkii dhallinyaronimadoodii ku train gareeyee taagnaan jiray iyagoo gaboobay ba taagnaadaan. Culimada muslimiinta qaar baad arkaysaa 90 jiraa. Waxaan arkayay Ramadaanta mid tukinayo taraawiixda 104 jiray, ul yar buu ku taagay, ul buu haystaa. Waxaa la ii sheegay axad alculamaa Mauritania ma kici karo salaadda marka la tukanaya baa la yidhi laba inan uu dhalaa garbaa qabta, dabeetana waa la taagaa, waa la sii daayaa. Markaa salaadda intuu tukanayo o dhan caadu u wadaa, markay salaaddu dhammaataabuu isku dhacaya haddana. Yacni Ilaahay baa uu xoojiyey inaanu salaaddii uu sidii u taagnaan jiray inaanu ka daciifin, xataa isagoo gaboobay oo kici kari loo la kicinayo. Hadhow inta salaadda uu ku jiro isagaa kackacya, cidina kicin mayso. Markay dhammaatana wuu isku dumayaa baa la yidhi. Idan haddii si uun ay dhacdo tamartaadu inay keensan weydo inay qiraa'aadkaagu dheeraadaan, waxay culimmada tani leeyihiin ragcadahaad badsan kartaa. Haba gaagaabnaata ragcaddaadii 10 daqiiqaba ha qaadatee, ragcadaha maxay badi bay leeyihiin. Ibn Cabdilbar, Alcallaama Ibn Cabdilbarina waxaabuu ka soo naqlinayaa ijmaac sheegaya masalada tan: ajmaca almuslimuuna cala annahu laa xadda liakthari rakcaati fi qiyaami lleyl buu ka soo naqlinaya. Wallahu aclam, ijmaacaasi suu asaxay. Soo duduub, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaadihiisuba dheeraayeen, marka horeba salaadihiisu dheeraayeen, kuwa sunnayaasha uu tukanayo aynu ka warramaynaa. Waayo sunnada tan qofku waa amiirun calaa nafsi, cidna kuma xidhna, cidna qasab maaha, dadkuna waa iskaga tegi karaan, qasab maaha, laakiin isaga siisa u tukanayay. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa ugu badanee laga sheegay inuu tukaday waa 13, siday Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani maa xaasiluhu waxuu sheegay marka laisku dardaro say sheegayaan 13 baa laga sheegaa. Culamadu waxay yidhahdaan 11 bay Caaisha xaggaa ku sheegtay, isagoo ka badiyey maana rag, 13-na waa la sheegay. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin in laga badiyey. Waxaa kaloo ay sheegayaan culammadu axaadiistii sheegaysay salaatu leyli mathna mathna, nebigu markuu yidhi maftuux buu ka dhigay salaada habeenkii waa laba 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 baa loo tukanaya. Ee haddaad waa beriga ka cabsato inuu ku soo gaadho un saad u waddo laba labadaada, fa idaa khashita subx fa awtir biwaaxida buu nabigu yidhi, hal xabo kuwii tirso,